Waxaan ugu nimi Maxamed Cali Jaamac oo xanuunsanaya oo muddo 5 sano xanuunsanayey. Ninkan kolley dee waxbaa waxa weeye waa nin agoon iyo rajeya, waxbaa la ururiyey. Dadkan reer Ballaadhiseed waxbay ururiyeenoo dhowr jeer baa dhakhtar loo diray dee meelahan Burco iyo meelahan, waxba waa ka tari weyday. Ciraash waa la geeyey. Dee dhakhtarkaa wuxuu u baahan yahay ninkan dhakhtar buu doonayaa, dhakhtar dib in loo qaado, dhakhtar iyo meeshii kale lagula daalayaba la geeyo. Wixii waxna looma hayo. Dadka dee dadka islaamka ah dee waxa weeye inay dhakhtar hooyna ma haysto, halkan lagu jiraa, geedkan waa ku hoos xidhan yahay. Marka ciddii dee islaam ee wax taraysa ee waxa weeye soo caawin karaysa inay soo caawiso oo ay dee waxa weeye meel halkan u dhaxanta dee geedkaas iska hoos jiifaa, waana rajay iyo agoon labadaba, hooyadii aabbihi waa dhintay, hantina ma haysto, wax dhakhtar lu geeyana waa la waayey. Marka dadka islaamka inay soo caawiyaan oo waxa weeye ay taakuleeyaan ayaanu ka codsanaynaa, oo ay ninkaa dee agoonka rajayga ay ka waxa weeye wixii dhakhtar iyo loo geyn lahaa dee iyo hoyba dee inay waxa weeye ka soo caawiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka halkan ku xanuunsanaya waxa weeye waa walaalkay, waxa weeyaan rajo iyo agoon aan ku adduun waxaan ku geynaa wax meel waanu weynay. Marka geedka soo xidhan yahay muddo 5 sana ayuu xanuunsanayay. Marka wixii meel lagu geen lahaa ayaanu leenahay ina soo caawisaan ayaanu iska baahnay, walaale.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, walaalaha muxsiniinta ah ee caalamka jooga daafihiisa iyo dal iyo dibadba, waxaanu idin tusaynaa inankaas xanuunsanaya ee walaalkeena ee aad aragtaan ee halkaa ku xidhan, geedkaa ku xidhan, ee laynoo sheegay inuu xanuunsanayay muddo 5 sano ah. Reer danyara aan waxba haynin weeye qoysku, weliba waa raja iyo agoon, aabbihii hooyo toonna uma noola. Inankaas baanu soo booqannay, aan halka ku soo booqannay annaga culimo ahaan iyo saxaafadda, iyagoo ka warbixinaya markaa ciddii ku dhadhoweyd ee ehelahaan ugu dhoweyd la jooga. Dadka muxsiniinta ah waxaanu tusaynaa oo ku boorinaynaa in la arko halkuu ku jiro. Waa aragtaan, geedkaasuu ku xidhan yahay, dayacna waa qabaa. Dee dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaanu leenahay ninkaasaanu idin tusnay, soo caawiya, hala soo caawiyo. Magaalada Ballaadhis weeyaan, magaalada Ballaadhis oo aanu tagnay ayaa markaa nalagu warbixiyey, dabeedna waanu ku booqanno, waanu u tagnay, waa ka aad arkaysaan. Hala soo caawiyo dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax siiyey, ha ka soo qayb qaataan wixii lagu geyn lahaa meel ee dhakhtar lagu geyn lahaa ee wax loogu qaban lahaa. Walaalayaal, ka soo qayb qaata. Dadka muslimiinta ahi waa inay isu damqadaan oo ay dee iscaawiyaan, wixii ay arkaan waa inay iscaawiyaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man nafasa kurbatan nafasa allaahu min kurabi yowmi alqiyaama, man nafasa kurbatan min kurabi dunya nafasa allaahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Nacam, qofkii qof muslima kurbo la wadaaga ama ka kor qaada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbooyinka aakhiro ee qiyaamaha ayuu ka faydaa.
Ninka aa arkaysaan waxaa deegaankan Ballaadhiseed in dooruu ku xidhnaa 5 sano, wax lagu qaado hadeer waanu la waayey. In badan baa marba loo kacay, haddii aan laba kure ilaa Etoobiya waanu geynay meel kasta. Waa hadeerna waxaanaanu hayn wax lagu caawiyo looma hayo, deegaankuna wuu ogyahay. Waxaan doonaynaa wixii islaama inay danaynaya ummadda islaamka in ay soo caawiyaan si dhakhtar loogu geeyo.